Wakiilka Somaliland fadhiya dalka Faransiiska, Ambasador Cali Ismaaciil, oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka hadlay xildhibaano ka socday golaha guurtida dalka Faransiiska oo u yimid Somaliland inay ka qayb galaan iyo waxyaabihii uga baxay imaatinkooga Somaliland iyo wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa Somaliland iyo dalka Faransiiska.
Xildhibaano iyo rag aqoon-yahanaa oo kuwa warar hay-adaha maaragta ku saabsan Africa, annaga oo halkaa doonana inaanu ka curinno sidii aynu geli lahayn wadannada afka Faransiiska ku hadla. Marka aragtida ay ka arkeen shirkaasi aad bay u ammaaneen, waxayna wargeys bay ka soo saari doonaan sida shirka u arkeen. Laakiinse shirka shir caalamiya oo aada loo agaasimay iyo siday mudayn iyo siday ku arkeen aad bay ugu farxeen. Waxa weeye dee viisooyinku waxaa lanoo igmada bay ka mid yihiin, waxayna ka mid tahay ilaaqaadka ninka wakiilka uu joogo iyo waxay bartilmaameed u tahay xidhiirka ka dhexeeya dalka loo igmaday. Marka taasi waa howlaha aan inaan fulino ka mida un baan ku dhaafayaa. Ta kale, su-aasha kalead weydiisay ee ah Faransiiska, wakhtiga maanta haddaan ka hadlo, Faransiiska iyo dowladda maanta joogtaa waxay rabaan inay Afrika siday dib ugu soo noqon lahaayeen daraaddeed bay ugu jiraan. Shirar dambe oo dhacaya ayaa jira sidii loo hanan lahaa dalalka Afrika. Markaas Somalilandna ka mid un bay tahay. Waxaan midho dhalinna inaan halkan iminka ka sheego waxyaalo badan oo qorshe oo ummadda soo hormari doona oo iman doonaa jira, markaa kama hordegayo. Iyadu dee nabadgelyadu waa wax joogto ah. Kolkaa waxyaalo midyaga laga hadlana maaha, laakiinse waanu ku jirnaa dhinaca nabadgelyada iyadana. Wasaaradda kulley howl maalmeedkan baanu ka wada hadalnay iyo sidii loo sii dardargelin lahaa, sanadba sanadka ku xiga maaragtay isbeddel la samayn lahaa, hadday wax dib u dhici uu dhacay in dib loo hagaajiyo. Marka taasi waa tu khusaysa, aniguna ma khusayse, safiirro dhan bay khusaysaa arrintaasi. Markaa dardargelin bay ahayd shirkii aanu yeelanay dhammaan maaragtay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxidada iyo wixii la halmaalaba. Marka arrintaasi qorshe guud bay ahayd, nin waliba faylkiisa uu qaatay, lagana dhul sugayo marka dambeenu kulanno. Marka taasina intaasaan ku dhaafaya.